Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra. Guusha maaha timir la muudmuudsanayo iyo macaan iyo malab la kabanayo. Nimankii Soomaaliya ee aan walaalo ahaan jiray na waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin ammaansado. Maanta laga bilaabo nin mucaarade waa inaannu ina ku jirin. Shacbiga reer Somaliland waa shacab saamidiina, u samray, u dulqaatay maalmo adagoo qadhaadh. Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra. Guusha maaha timir la muudmuudsanayo iyo macaan iyo malab la kabanayo, waa qadhaadh iyo dacar baa loo soo maraa. Shacbiga kan dhowrka iyo 40-ka sannadood, dhowr iyo afar ilaa 35 sannadood oo ay goonigoosiska ku joogeen, iyo too dhowr iyo toban sanno oo ay halgan ku soo jireen, dhowr iyo 40-kaa sannadood soo dhabar adaygay, maanta Ilaahay guushii buu siiyey. Maalmaha soo socdana waxaad maqli doontaan farxado badan iyo dowlado badan oo ina ictiraafa. Shacbiga Somaliland guul baan leeyahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, guusha aad gaadhay iyo dadaalka aad samaysay kugu maallay, madaxweyne, kugu maallay. Guul baan leenahay. Shacbiga Somaliland meel kasta guul baan leenahay. Nimankii Soomaaliya ee aan walaalo ahaan jiray na waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin ammaansado. Maanta idinkana khayr baanu idinla jeclay. Annana maanta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guusha iyo wanaagga aanu gaadhnay ee aynu maanta ictiraafka ku hellay Ilaahay inuu noo adkeeyo. Shacbiga Somaliland horena cadow badan baynu lahayn. Nimco kastoo timaadana cadow badan iyo xaasid bay leedahay. Gacmaha la isqabsado. Maanta laga bilaabo nin mucaarade waa inaannu ina ku jirin. Waa in gacmaha la isqabsadaa. Waa in wax kastoo ina ka dhexeeyey oo xifiltan iyo tartan ahaa halkaa la dhigaa. Arrintaa maanta iyo dalka sidii loo dhisi lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa inaynu gacanta isku qabsanno, cadowgeena in aynu meel uga soo wada jeesanno, wixii walaalnimo iyo wanaag inoo hayana aynu albaabada u furro.